Beelaha maanta heshiiska kala saxiixday ayaa kala dega degmooyinka Ceelbuur ee bariga gobolka Galgaduud iyo Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug. Beelahan walaalaha ah ayaa wixii soo kala dhex galay oo idil madasha isku cafiyey. Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi Shuuke ayaa ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee shirka dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud uu soo maray.
Shirkan muddo ayuu soo socday. Muddadaas uu soo socday ergooyinku waa iska soo daba dhacahayeen, hadba labadii soo hormartaa wadahadalka sii samaysanaysay. Guud ahaanna markii laysku yimid bishan 10-keedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay. Muddadii shirkaas uu soo socday, beelihii Soomaaliyeed ee degaanka ay u ahayd labada gobol ee halkan shirkooda dib heshiisiinta loo fadhiyo ee Mudug iyo Galgaduud waxay isku arkayeen labolabo beelood. Qoladii labadii beelood oo markaas soo dhammaysato wadahadalkoodana waxay meeshaan shirweynaha hortiisa ka caddaynayeen inay soo heshiiyeen, isna afgarteen. Marag iyo markhaataad ka ahaydeen kasoo qaybgalayaasha iyo maxay ahayd ergada shirkuba sida ay u dhacaysay oo runtii ahayd si aad iyo aad u qurux badan oo aan la qiyaasi karin oo layslahayn dad muddo dhowr iyo 20 sana muxuu ahaa colaad iyo waxyaabo ay soo dhex marayeen ayaa sidaas fudaydka ah ku heshiin kara. Runtii waxay keeni kartaa, waxay ka turjumaysaa qalbiga nadiifka ah ee dadka labadan gobol degan ay u leeyihiin hiddaha iyo dhaqanka.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, Mudane Xuseen Cali Weheliye Cirfo, ayaa dowladda federaaliga Soomaaliya, qurba joogta iyo hay-adaha samafalkaba ka dalbaday in gargaar lala soo gaaro shacab weynaha ku barakacay dagaaladii ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo iyaga xaaladooda ay aada u liidato.
Degmada Gurceel waxaa ka dhacay dagaal 10-kii bisha. Ilaa hadda shacabkii deganaa oo shacab aad u ballaarana waxay ku sugan yihiin dhulkii ay u qaxeen oo aan magaalo lahayn, oo aan biyo lahayn, oo aan raashin lahayn, oo aan dawo lahayn. Kulaylka aad aragteen ayaa maalintii ku dhacaya, habeenkiina qabowga ka daran ayaa ku dhacaya. Waxaan soo jeedin lahaa xukuumadda federaalka iyo hay'adaha internationalka ee caalamiga ama kuwa samafalka ka shaqeeya inay arrintaas gurmad deg dega la soo gaaraan. Baaqiyo badan ayaa hore lagu sameeyey, kama indhala'a way muuqataa dadka shacabka wax haystaan.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal,